Waxaa shalay qabsaday dhacdadii la sheegayay labadan beri social media. Anaa hadalka u bilaabay, asigu wuu i aamusay. Marka wuxuu igu dhahay camal Kiswahili ahaan uu igu dhahay, "Nambarkan qofki iska lahaa caaw." Dee anna waxaan ugu jawaabay moogi, andhan wadna garaaci waxaas igu bilaabmay. Sidii la sheegay aan noqday. Xanuun iga tambato andhan jirkeyga oo isaaqaan arkay. Marka dee dib aan isku eegay, dee xubinteeda dhan aan waayay.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay jirtay warbixin amaba sheeko ku saabsan in lambar cusub uu ku soo wacayo, islamarkaasina aad haddii aad ka jawaabtid aad ku weynaysid dhammaan xubnahaaga taranka, ayaa dad badan waxa ay u qaateen arrintaasi inay tahay mala awaal amaba inaysan waxba ka jirin. Hase ahaatee, arrintaasi waxa ay ka dhacday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Halkan aan joogo waa xaafadda G ee xerada Ifo oo arrin la yaab leh ka dhacday kadib markii wiil 20 sano jir ah amaba dhalinyaro ah uu ka jawaabay taleefon uusan aqoon, islamarkaasina uu ku waayey xubnihiisa taranka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Halkan waa guriga amaba hoyga uu ka degan yahay xerada qaxootiga Ifo.
Waxaa muddooyinkii u dambeysay hadalhayn ku saabsan in lambar aadan aqoon kusoo waco, qofka ka jawaabana uu luminayo xubintiisa taranka ee ka jirtay guud ahaanba dalkani Kenya. Arrintan ayaa si weyn looga hadalhayay guud ahaan dalkani Kenya. Bilowgii, dadka badankood waxa ay u arkayeen sheeko mala awaal ah amaba mid lagu qoslo, waxayna beeninayeen dhacdooyinka noocan ah oo laga soo tabiyey gudaha dalkani Kenya, gaar ahaan gobollada xeebaha. Sidoo kale, bulshada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ma aysan rumaysanin warkaasi, balse maanta jawiga xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waa uu ka duwan yahay kii hore, kadib markii kiiskii ugu horreeyey ee noocan ah uu ka dhacay xerada qaxootiga ee Ifo, gaar ahaan xaafadaha G. Wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdi Cali ayaa dhacdadan ku dhacday abbaaro 9kii subaxnimo, kadib markii uu soo wacay lambar uusan aqoon. Markii uu ka jawaabay wicitaankaasi ayuu sheegay inuu waayay xubintiisa taranka, wuxuuna iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Anigoo ah magaceyga Cabdi Cali, dee waxaa shalay qabsaday dhacdadii la sheegayay labadan beri social media dhex socotay. Dee ani marka hore ma aaminsanayn, laakiin shalay aan aaminay, taasna anay igu dhacday. Alxamdulillah, haddana waan kasoo kabsaday. Nambar cusub aa isoo wacay. Nambar cusub markuu isoo wacay, dee ani waxaan u malaynaya qof oo adiga iska caadi ah. Haa, marka nambarkii aan qabtay, isla markii adi nambarka waxaa iga qabtay nin gaal iga qabtay. Marka hore anaa hadalka u bilaabay, asigu wuu i aamusay. Marka wuxuu igu dhahay camal Kiswahili ahaan uu igu dhahay, "Nambarkan qofki iska lahaa caaw." Dee anna waxaan ugu jawaabay moogi, isla markii uu iga jartay. Marka dee andhan wadna garaaci waxaas igu bilaabmay. Marka dee sidii la sheegay aan noqday. Haa, xanuun iga tambato andhan jirkeyga oo isaaqaan arkay. Marka dee dib aan isku eegay, dee xubinteeda dhan aan waayay hal mar. Adii xiniyaa kor soo maray, meesha kala xarootay.
Macalin Cali oo ah aabbaha wiilka ayaa isaguna iiga warramay siday dhacdadu u dhacday.
Alxamdulilah abow, Ilaahay mahadle. Shalay hiraan waqti 3 saac eh, Ilaahay mahadle, yalankan oo Ilaahay diinaba telefonshii hadhii hoba qowdi oo Alle diinaba, Ilaahay mahadle, si kalena lanki doorsoomay oo halinyaha dhun hoos gudaha galeen qalbijay si kale nagadi. Ilaahay mahadle, isugu oo rijeed meel kutabay manka galay isu booro leebilay hooyadiis. Ilaahay mahadle, in weertii lanki namara ka hadlay lanki tacbaan ko yarti. Shalay galantaano geedku dhiiday. Alxamdulilah, shalay ilaa irko dhiyaasi tumay kow sal ku diray, quraan la saaray masaajid meel kasta waljey. Taasay ma hageegu, taas hageegu ma hageegu ka ta wal argay nambarka, wal ogaadi nambarka, nambar oo Ilaahay mahadle, nambarka Safaricom aad iyo telefoon ku jira ebertooda ku kaasa malay oo Ilaahay intaan hageegu taas, hageegu taas. Ilaahay mahadle, shalay hata nambar telefoonka markaas naga lanka naga silan ku qaadi oo ka ya lahambi qofsi hogle saasan jarta. Taas beeg ma run way taas abo anaha oo shalay mahangnagati bakto tumun marka asar tukuday yahangnagati. Ilaahay mahadle, alxamdulilah. Shalay unug yaamni unug eriida hata dhalay amala nagadi lanki oo 20 jir haaye. Ilaahay mahadle, shalay shuf dhan walku waay mucjisaas shalay qobsatay. Ah, aragyan arag wal yar, wal yar oo Ilaahay mahadle oo yar yaa ku degan dhan sana wal yar oo unug hata dhalay amala kariyan. Ah, lanka Ilaahay mahadle, huntaasay wal waay shalay ilaa 10 saac ma ognayti raayo iyo khufutuna walaa noolta jiraan. Ah, aljan iyo dhan galeen. Ah.
Yo dhan galeen lanka ma irayn lawka inta linka ko hoos inte mahon inte keliyaan ayaa leh ku dhagaysan haday winada la jugatay oo baan habe inta mankii baan kooyaan fiiri walba malaari.
Sidoo kale saaxiibada iyo deriska wiilka ayaa ka hadlay dhacdada iyo cabsida ay bulshada ku abuurtay, gaar ahaan shakiga laga qabo ka jawaabista wicitaanada ka imaanaya lambaro aan la aqoon.
Dee horta meeshaan waxaan la kulannay arrin mucjiso la yaab leh ayaan la kulannay. Kulley wax walba Ilaahay amarkiis bay ku dhacaan. Waxaan maqli jirnay waddamo saas baa laga leeyahay, la Yurub baa inoo ahaan jirtay, balse laakiin shalay dhabtan baan fariisanay. Wiilkan lambar baa soo wacay, lambarkii soo wacay haddii asagana shood kumaba jirin oo saas wax u jiraa ma dhehaynin. Waa soo qaada halowgu dhahayba, waaba markiiba xis ugu dambaysayba shag xiskii dhan baaba ka tegey, wixii tarankii dhan ma laho. Dadweynaha waxaan u sheegayaa int meel ba ay joogaan wixii muslimiin ah in lais ilaaliyo. Teeda kaleanto dadka ninba qof baa soo wacaya, kastan buu lahay, kaar baa la soo gadan jiray, lagu shuban jiray, MB baa lagu shuban jiray, wax walbaa lagu shuban jiray. Hadda kaarkii wuu istaagay la gadanayay, MB waa istaagtay lagu shubanayay, wax Ilaahay intoo kala socona ma jirto. Teleefoonadii waa laska dhigay. Ninkii soo waca wuxuu leeyahay, ah, lambarkii waay, aniga kumaba jiro, yaa qabanaya, yaa qabanaya, ma garan horta, hebel hebel waaye. Wiilkan hadda wiil uu iska xanuunsan yahay oo xiskiisa dhan ma joogo.
Arintun shalay rungu dhiidi walba walku waay walba ma lahayn unuga ilaa iyo 3 saac ilaa 10 saac ma qonayn walaaji. Haa, 3 saac subaxnimo bilaawday ilaa 10 saac ma qonayn.
Maadaama aan hadda hordhaan ma aaminsanayna nambarkun hawa eewo wala hawa ee lalahay, walaa lalabahe walaa lalahay dheegi jari, laakis ma aaminsanayna. Laakis shalay xaqiiqadii aragnimaha id iyadan kuhungna saas eta. Alxamdulilah, haddana kureeka wal quraamay, alxamdulilah, walaagina hanagade ngalaari zaaid zaaid. Ana hadda maadaama aan hadda si aha mootalahay hata shalay 12-ku walaaw markaan aragi nambar aan laha mashidanayna lama leenga lahay Itel i Safaricom. Hadda hiraabtun hata nambarkaydan siyan hada qobsi daraadee walaaw waay may weli hordhaan ma aaminsanayne wali arago isku qobdaay, laakis shalay xaqiiqadii aragnimaha.
Cabdi Cali ayaa galay xaalad u ekayd koomo iyo jahwareer, isagoona saacado badan ku jiray xaaladaasi. Kadib saacado badan oo quraan saaris iyo la tacaalis ah, Cabdi ayaa dib u helay xubintiisa taranka.
Alxamdulilah, Ilaahay ka maxadiyaan dhibka iyo dheefta Ilaahay wada. Alxamdulilah, wal alle kin qadarin makii dhiyaayan mahad alla le. Alxamdulilah, hatana Ilaahay mahadle uu ku bari galsii faylahay. Alxamdulilah, quraan hanuun la saaray.
Insha Allah is ilaaliya idin dhihi lahaa. Dee waxaan waa run. Ani hadda idinla hadlayo been aan umalayn jiray, laakiin waan rumaysta waan. Is ilaaliya idin dhihi lahaa, walaal.
Shacabka xaafadaha G ee xerada qaxootiga ee Ifo ayaa sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen isticmaalka taleefanadooda kadib dhacdadan. Arrintan oo markii ugu horreysay laga soo sheegay gobollada xeebaha Kenya kuna fiday waqooyi bari Kenya ayaa la sheegay inay saameysay tobanaan qof.
Maya, maya, ehel haa bahaadoo nambarkii Allah nambarkii kii cusub maamal qabad kor badan kasaan aqoon ban lahayn isku dhaaf leen ka baaqay ummado.
Aan hadda maadaama aan hadda si aha mootalahay hata shalay 12-ku walaaw markaan aragi nambar aan laha mashidanayna lama leenga lahay Itel i Safaricom. Hadda hiraabtun hata nambarkaydan siyan hada qobsi daraadee walaaw waay may weli hordhaan ma aaminsanayne wali arago isku qobdaay, laakis shalay xaqiiqadii aragnimaha de.
Aaminaadii ay dadku ku qabeen warkan oo markii hore aad u koobnayd ayaa hadda isu beddeshay mid dad badan ay rumaysan yihiin. Dhacdadan ayaa ah mid si weyn loogu gudbiyo dadka iyaga oo loo marayo wicitaano toos ah.
Wixii taranka dhan ma laho. Dadweynaha waxaan u
Walba ma lahayn unuga.
Waxaan la kulannay arrin mucjiso la yaab leh ayaan la kulannay. Kulley wax walba Ilaahay amarkiis bay ku dhacaan. Waxaan maqli jirnay waddamo saas baa laga leeyahay, la Yurub baa inoo ahaan jirtay, balse laakiin shalay dhabtan baan fariisanay. Wiilkan lambar baa soo wacay, lambarkii soo wacay haddii asagana shood kumaba jirin oo saas wax u jiraa ma dhehaynin. Waa soo qaada halowgu dhahayba, waaba markiiba xis ugu dambaysayba shag xiskii dhan baaba ka tegey, wixii tarankii dhan ma laho. Dadweynaha waxaan u sheegayaa int meel ba ay joogaan wixii muslimiin ah in lais ilaaliyo. Teeda kaleanto dadka ninba qof baa soo wacaya, kastan buu lahay, kaar baa la soo gadan jiray, lagu shuban jiray, MB baa lagu shuban jiray, wax walbaa lagu shuban jiray. Hadda kaarkii wuu istaagay la gadanayay, MB waa istaagtay lagu shubanayay, Wax Ilaahay untoo kala socona ma jirto. Teleefoonadii waa laska dhigay. Ninkii kusoo waxa wuxuu leeyahay, ah, lambarkii waaye, aniga kuma jiro, yaa qabanaya, yaa qabanaya, ma garan horta, hebel hebel waaye. Wiilkan hadda wiil uu iska xanuunsan yahay oo xiskiisa dhan ma joogo.
Arintun shalay rungu dhiidi, walba way kuwaay, walba ma lahayn unuga ilaa iyo 3 saac ilaa 10 saac ma qonayn walaaji. Haa, 3 saac subaxnimo bilaawday ilaa 10 saac ma qonayn.
Maadaama aan hadda hordhaan ma aaminsanayna nambarkun hawa eewo wala hawa ee lalahaay, walaa lalabahe walaun lalahay dheegi jari, laakis ma aaminsanayna. Laakis shalay xaqiiqadii aragnimaha eed iyadan kuhungna saas eta. Alxamdulilah, haddana kureeka wal quraamay, alxamdulilah. Walaagina hanagadenga laari zaaid zaaid. An hadda maadaama an hadda si aha mootalahay, hata shalay lama itumanku walaawon markeen aragi nambar aan laha mashidanayna lama leenga lahay Itel Safaricom. Hadda hiraabtun hata nambarkaydan siyan hada qobsi daraadee walaawon waay may weli hordhaan ma aaminsanayne wali arago isku qobdaay, laakis shalay xaqiiqadii aragnimaha.